رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: باب صلاة المسافر والمريض. Wuxuu yidhi salaadii musaafirka iyo salaadii bukaanka baabkoodii weeye. Waxa lagu ilaalinayo iyo waxa laga ilaalinayo axaadiistii sheegaysay ama na baraysay baabkeedii weeye. Baabu salaati almusaafiri waalmariid waa baabkii 11aad min kitaabi asalaa. Nacam, muqadimo aada u dheerna sheekha waa u yeelay, ha ahaatee annaga toos waxaan u abbaaraynaa axaadiidta. Waa baab dhowr iyo toban xadiid ilaa 14 xadiid meelahaas ay ku imaanayaan weeye. Nacam, haddii aan muqadimada iyo sheekha sharaxiisa ka gudubno, xadiidka ugu horeeyay can Caaishata radia allahu canha qaalat: awalu maa furidat asalaatu rakcatayni fauqirat salaatu asafari wautimat salaatu alxadar, muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi: huma haajara fafuridat arbacan وأقرت صلاة السفر على الأول. وزاد أحمد: إلا المغرب فإنها وتر النهار، وإلا الصبح فإنها تطول فيها القراءة. Nacam, Caaisha Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: awalu maa furidat, waxay ugu horreeyey oo la farad yeelay, assalaatu, salaadda waxay ugu horreeyey oo la waajibiyey, rakcatayni ayay ahayd. Salaad gebigeedaba wuxuu ugu horreeyey laba ragcadood ayay ahayd. Fa uqirat, waxaa la sugay, salaatu safari, safarka salaada lagu tukaday ayaa sidii awalkeeda lagu waajibiyey oo labada ragcadood aheed lagu sugay oo loo daayey. Wa utimat, waa la kaamilay. Riwaayadaha qaarna wasiidat weeye. Salaatu alxadari, muqiimka safartiis salaadiisana waa la kaamilay oo la buuxiyey ama waa la siyaadiyey. Ilaa intaas xadiidka muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari iyo intii kaloo la warisayba way isku raacsan yihiin. Walilbukhaari waxaa u sugnaatay oo uu wariyey isku Caa'ishada ka warinayo inay ku dartay: huma haajara fafuridat arbacan wa uqirat salaatu asafari cala alawal. Salaadda markii ugu horreysay oo laba ragcadood la waajibiyey, huma kadibna haajara, rasuulka wuu haajiray, Madiinuu u haajiray, iyadoo salaada la farad yeelay ay yihiin laba ragcadood keliya oo afarey aanba jirin ayuu Madiina u haajiray. Fa furidat, markaas ayaa la waajibiyey, arbacan inay ahaato salaadaha afar ragcadood. Adigaba waad garani, marka ayaa la waajibiyey oo la farad yeelay arbaca in ahaato afar ragcadood.
Wa uqirat, waa la sugay oo sideedii ayaa lagu sugay oo loo daayay salaatu safari, safarka salaada lagu tukadaay waa la sugay oo cala alawali, sidii hore ayaa lagu sugay oo labada ragcadood ahayd. Wa zaada Axmed, riwaayaddiisa wuxuu ku daray Imaamu Axmed inuu yidhi ila almaqriba waxaanan ka ahayn. Istinaa xaggee buu ka istithnoonayaa? Wuxuu ka istithnooni fa furidat arbacan ayaa la farad yeeloo la waajibiyey wixii aanan maqrib ka ahayn, ama salaatu safari sideedii hore ayaa loo daayey, ila almaqriba waxaanan ka ahayn ayaa la siyaadiyey oo la kaamilay. Fa innahaa maqribku waxaanan afar looga dhigin waa witru nahaari, waa witrkii maalinta. Watarka habeenka waa sunnadan salaatuleylka tukadoo magaceedaba witr la yidhaahdo. Maalinna witr ay leedahoo watirkeeda maqrib weeye, ilee waa saddex ragcadoode tiro isdheero. Istadnii ku celiya wa ila asubxa waxaanan ka ahayn salaatulxadari waa la buuxiyey wixii aan maqrib ahayn iyo wixii aan salaada subax ahayn oo lama siyaadinin oo afar laguma waajibinin. Fa innahaa salaada subxeed tutawalu fiiha, dhexdeeda waxaa lagu dheereeyaa alqiraa'atu, akhrinta. Beddelkii labadii ragcadood lagu dari lahay afarta laga dhigi lahaa, akhrinta ayaa loo dheereeyaa. Macan idan salaadaha musaafirka waxaa loo rusqeeyey inuu gaabiyo. Dabcan wixii gaabsamayaa la gaabiyaa, wixii mar horeba gaabnaa waxaa la yidhaahda alqasiiru laa yuqasar, wax gaaban lama sii gaabiyo. Maqrib awal buuba gaabnaayo gaasiroo ahaa, salaada subxeed wayba ka sii gaabneed. Marka intaanan gaabnayn oo saddexda salaado kale ah, musaafirka waxaa loo sharciyeeyey inuu gaabiyo afartii ragcadood beddelkooda laba un tukado. Sideedaba salaada musaafirka ma labadaas unbaaba waajib ku ah musaafirka, oo waxaan ayad si aan labadaas ahaynba kuma ansaxdo miya? Mase waxaa lagu waajibiyey afaray aheedee intaan ayaa loo rusqeeyey, loo fudaydiyey? War fara badan ay culammada ka yidhaahdeen, waan arki doonaa. Ee lafdigiisa aan ku noqonnay xadiidku, waxaad si fiican u fiirsataa. Caaisha kama warrami hayso war rasuul, rasuulkan yidhi ma dhehi hayso, aragtideeda iyo fahamkeeda ka hadli haysa. Waxay tidhi awal maa furidat asalaatu rakcatayni, marka ugu horraysay oo salaad la waajibinay laba ragcadood ay ahayd, muqiim iyo musaafirba gebigeedaba waxay ahayd laba ragcadood wixii la waajibiyey. Haddii wixii la waajibiyey ay laba un yihiin, musaafirow adiga inteed ka keentay weeye inaad afar tukato? Kadibna waxay tidhi fa uqirat, waa la sugay oo sideedii oo laba ragcadood ayaa lagu sugoo loo daayey salaatu safari, salaada safarka lagu tukado musaafirka uu tukadaay.
Labadii horeoo la waajibiyey unbayba joogtaa, afar maba ahayn. Wa utimat salaatu alxadari, muqiimka salaadiisana waa la kaamilay, waa la taam yeelayoo afaraa laga dhigay. Idan musaafir macnaheedu waxaa weeye musaafir inuusanba afar waxba ku lahayn, oo sidii hore oo labada ragcadood ee loo waajibiyey in ay u joogto, waxa ku waajiba ay laba keliya yihiin, wax laga aqbalana ay labada un yihiin. Meeshaas xadiidka waa muttafaqun calayhi. Walilbukhaari wuxuu la dheeraad yahay oo Muslim kala dheeraad yahay oo u sugnaatay hadalkan faahfaahinta ah: humma haajara, annahu salaad waxaa la waajibiyey laba ragcadood iyadoo ah. Humma haajara, markaasuu rasuulka haajiray min Makka ilaa Madiina. Markii uu haajiray ayaa fafuridat la farad yeelay oo la waajibiyey arbacan inay ahaato. Waxa arbacan marka laga dhiga waa kee? Waa salaatu alxadar. Wa uqirat, wuxuu yidhi waxaa la sugay, sideedii lagu sugay oon waxba laga bedelin, salaatu asafari cala alawali, sidii hore oo labada ragcadood ahayd ayaa lagu sugay salaada musaafirka. Marka musaafirow laba unbaab kaa ansaxi wey macnaheedu. Marka wazaada Imaamu Axmed oo ragga xadiidka wariye ku jiro riwaayaddiisa wuxuu ku daray inuu yidhi ila almagriba, salaadii xadarka muqiimka salaadiisii waa la kaamilay ila almaqriba waxaanan ka ahayn. Sababta maqrib loo kaamili waayo waa maxay? Fa innahaa witru nnahaari, maalinta watarkeeda weeye, oo hadhi habeenba waxay leeyihiin wey watar, oo maalinta watarkeeda waa salaadan maqrib oo ay ku soo dhammaato. Salaatuleyl maxay ku dhammaato u dambeeya? Witr. Salaadda maalinkiina maxaa u dambeeya ku dhammaani? Maqribka. Marka waa watarkii maalintii. Wa ila asubxa, iyo ilaa waxaanan ka ahayn wey salaada subaxna lama kaamilin, sideedii ayaa loo daayey. Fa furidat arbacan sooma gelayso. Fa innahaa sababteeduna waxa waye ayada tutawalu fiihaa, dhexdeeda waxaa lagu dheereeyaa intii ragcadaha loo badin lahaa alqiraa'atu, qiraa'ada akhrinta ayaa lagu dheereeyaa. Taa ayaa marka bedel uga ah labadii ragcadood oo kale oo siyaadada ahaa lahaa. Nacam, xadiidka marka ma sidaa unbaa oo musaafirka waxaan ahayn salaad gaabanba ka ansaxi mayso, oo salaad afar la tukadaayo maba u bannaana miya? Mise hadalka micnihiisu waa sidee? Waxaan fiirinaynaa waxay ka yidhaahdeen culammada sharaxiisa uu sheekha uu ku sharxay. Nacam, maa yu'khadu min alxadiidi markuu ka hadlay, kow wuxuu yidhi min cidami haadihi asalawaat alkhamsa, salaadahan shanta ah weynideeda iyo qiimada ay leeyihiin. Waxaa kow ka ah ana Allaha tacaala faradahaa calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fi asamaa. Allah wuxuu uga waajibiyey rasuulkiisa samadaas ayuu uga soo waajibiyey, bal samadaha ka sare wey. Wa ana fardahaa min Allahi tacaala mushaafahatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad, toos ayuu Allah rasuulkiisa ula hadlay uu ku waajibiyey, Looma dhexaynin. Mushaafaha min ashifaah ayaa laga keenay, bishimaha. Waa wax Ingiliishka oral lagu yidhaahdo. Idan toos oynan malag u dhexeeyey loo soo dhiibi aynan jirin oo Allah iyo rasuulkiisa ay wada hadlayaan ayaa looga waajibiyey. Waa qiimo gaar ah, bilaa waasita, u dhexayna aan jirin. Wadalika leylata alisra walmicraaj xiinamaa curija bihi sala allahu calayhi wasalam ila asamaawaati wamaa fowqahun. Arrintaasi waxay ahayd, buu yidhi, habeenka loo yaqaano habeenkii alisraa waalmicraaj. Laba safaroo isku jirta ahayd. Safar waa safarta israha, safarta labaadna waa micraajka. Israha waxaa weeye min Makka ilaa Beyt almaqdis, safar dhuleed buu ahaa. Gaadiid Buraaq la yidhaahdo ayaa lagu qaaday rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo sida la tilmaamay inta isheeda aragga ku gaarto tillaabada gaarsiiso, farasna ka gaaban, baqalna ka sarrayso. Safartan marka safartii dhulka weeye, Maka oo laga dheelmiyey ilaa meesha la yidhaahdo Beyt almaqdis. Halkaas markii la tegay oo lagu tukaday oo nabiyaal hore lagu arkay, la isku salaamay, ka bacdi safartii samadda ayaa bilaabatay. Safartan oo samadda ayaa micraaj la yidhaahdaa. Alcuruuju koritaan wey, fanashadii samadaha la fananayay. Idan arrintaa shantaas salaadood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam fool ka fool loogu soo waajibiyey habeenka ayay dhacday buui. Nacam. Waxaa intaa dheer, wa annahaa furidat 50 fi alyowmi walleyla. Waxaa la waajibiyey oo rasuulka ummaddiisa lagu waajibiyey 24 saacadood, maalinna habeen markii laysku daray, 50 salaadood ayaa lagu waajibiyey. Ergeyn iyo, nacam, allabari badan ka bacdi, fakhufifat, waxaa loo fudaydiyey ilaa khamsin. 50kii salaadood waxaa laga soo dhigay shan salaadood. Meesha aan 50 tukan lahayn, shan salaadood keliya inaan tukanno oo waajib ah 24 saacadood dhexdooda. Walaakin baqiya thawaabu alkhamsiina fi lkhams. Deeqda Allah iyo naxariistiisu 50kii salaadood tiradoodii iyo gudashadoodii unbaa nagala yaray maahana, ajirkeedii waxaa naloo geliyey shantan. 50kii ajarkoodii shantan ayaa la soo geliyey oo lasugu keenay. Falam yanqus ila alcadad, tirada waxaan ahaynoo markaa naga naaqusay oo iska dhime malaja. Qodobka labaad, awalu maa furidat asalaatu rakcatayni rakcatayni wastamarat muddata baqaa'ihi bimakkata, falamaa haajara ziida fi salaati alduhri waalcasri waalcishaa'i rakcataani rakcataan xataa sirna rubaaciyaat. Wuxuu yidhi markuu rasuulka haajiray ama intuu Maka joogay, sidaa ayay ahaayeen salaadaha, laba laba ragcadood unbay ahaayeen. Markii uu haajiray, uu Maka ka haajiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu Madiino tegay, ayaa marka waxaa la kordhiyey oo la badiyey salaada duhur iyo salaada casir iyo midda cishaha ah, rakcataani, mid waliba laba ragcadood oo kale, laba ragcadood oo kale ayaa lagu daray ilaa ay ka noqdaan afar ragcadood mid waliba. Ama almaqribu faqad furidat halaathan. Maqrib marka horeba saddexan lagu waajibiyey un, saddex ragcadood.
Wax lagu daray wax laga dhimay midna ma lahay. Wa baqiyat calaa maa furidat calayhi, sidii hore lagu waajibiyey unbay haddana tahay oo ku baaqi noqotay. Litakuuna witra nahaari, witra nahaari, watarkii maalimeed inay ahaato ayaa sidii awalba lagu waajibo saddexda aheed loo daayey, sida tirada isdheer u ahaato. Wa ama alfajru fabaqiyat rakcatayni, fajr asna wuxuu ku baaqi noqday salaada subaxeed ragcadeedii hore labadii ragco lagu waajibiyey. Wadalika lituuli alqiraa'ati fiiha, akhrinta oo la dheereeyey sababteeda ayay sideedii uga baaqi noqotay salaada subxeed oon waxba looga darin. Fakaana min alawlaa an laa yuzaada fiiha rakcataani. Nacam, sida mudan waxay ahayd inaan laba ragcadood kale lagu darin maadaama qiraa'adii la dheereeyey. Nacam, haadaa fi lxadari, intaani waa muqiimka salaadiisa. Waxaan intaana laga dheereeyey hijro gadaasheeda lagu daray kuwii duhur iyo casr iyo cisha min laba ragcadood lagu wada daray afar noqdeen, waa salaada muqiimka, musaafir weli lama taaban. Nacam. وعلى هذا fatasmiyatuhu qasran huwa amru nisbiyun laa xaqiiqiy. Wuxuu yidhi salaadahaas waa la gaabiyey laleeyahay, gaabin dhab ah ma ahayn oo xaqiiqe ah ma ahine, asalkeedii unbaa lagu celiyey soo wada. Liannahu lam yaxsul qasrun fi asalaati wainamaa xasala ziyaadatun fi salaati alxadar. Salaad asalkeedii laga gaabiyey maba jirtee, salaaddii muqiimka unbaa ziyaado lagu daray, ila maadaama awal waabaa lagu waajibiyey laba laba ragcadood un waajib ku ahaa, maqribna sideedaba saddexdaa un la waajibiyey. Idan salaadii muqiimka unbaa wax lagu daray mooye, salaad asalkeedii intii lagu waajibiyey wax laga dhimay maba jirto oo laga gaabiyey. Nacam. Qowluhu awalu maa furidat alfardu kada, muhiimad ma loo lehe, luga sharxiga ka bax. Wa ama fi الsafari faina alrubaaciyaat athalaath, safarka markaan ka hadlayno saddexda salaadoo afarayda ah, abqayna calaa cahdihina alawal. Safarba haddii ay tahay saddexdan salaadoo afarayda ah waxaa lagu daayey, lagu baaqi yeelay asalkoodii hora. Waxa la kordhiyey salaatulmuqiima ahayd maahana salaad musaafirba ma ahayn. Waxaa lagu daayey ubqayna calaa cadadihina alawal, tiradoodii horaa lagu daayey oo ahayd rakcatayn rakcatayn. Fahuna almaqsuuraatu min arbaci rakcaatin ilaa rakcatayn. Ama almaqribu faubqiyat halaathan, sideedaa lagu daayey, walam tuqsar, waxba lama gaabin, liannaha watru nahaari. Faidaa saqatat kada taxliilkaasna iskaga bax. Alqasru raxmatu min Allahi tacaala bicibaadihi, musaafirka salaadihiisa la gaabiyey wuxuu yidhi waa naxariis Allah addoommadiisa uga naxariistay. Maxaa yeelay faina almusaafira yalxaquhu mashaqatun wa tacab, dhib iyo dhibaata iyo daal, gaajo iyo haraad intaasuu la kulmaya. Famin lutfi illaahi tacaala bicabdihi an khafafa canhu shatra asalaa. Naxariista Allah iyo u turitaankiisa waxaa ka mid ah in addoonkiisa ka fudeydiyey salaaddii nuskeeda. Waktafaa minhu bishatri athaani, nacam, barkii laga fududay mahe barkiisa kale un u daayo ku kaaftoomiyey, lianlaa tafuuta calayhi maslaxatu alcibaada. Oo maxaa salaadaha gebigoodaba looga saamaxi waayey? Waxaa looga saamaxi waayey si aynan u dhaafin faa'iidadii cibaadada.
Oo xiriirkii Allah uu la lahaa maalintii shan jeer oo codsigiisa u bandhiganayayna uunan uga go'in. Waxunbaa laga fududay maahane xiriirkii sidaas aanan loo goynin. Qodobka lixaad oo sharaxaas ah wuxuu yidhi ana alxadiida yadullu cala ana alrakcatayni humaa fardu asafari, maadaama ana salaata asafari baaqiya, wa ama alxadaru fatara'a calayhi aziyaada, fahada yu'akidu cala almusaafiri anlaa yusallii fi asafari ilaa qasra. Xadiidkan wuxuu tusinayaa buu yidhi labada ragcadood oo salaadahan afareyga ee musaafirka uu ka tukanayo waaba inta ku waajibtay, maadaama uma safar ku jiro inta ku waajibtay ooba laga doonayo waa labadaas keliya. Wa ama alxadaru, qofkasee muqiimka ah waxaan ku soo kordhay buu yidhi ziyaado, fatara'a waxaa ku soo dersay calayha aziyaada, fahada yu'akidu cala almusaafiri, tani waxay adkayni way xoojinaysaa oyna tusini musaafirka waxaa ku waajibay inay yihiin keliya laba ragcadood, anlaa yusalliya fi safari ilaa qasran, salaad la gaabiyo waxaan ahayn inuusan tukan. Muxuu laba keliya u tukanayaa? Khashyata min butlaani salaatihi biziyaada, cabsi uu ka qabo salaaddiisa inay burto, maadaama wixii lagu waajibiyey laba keliya ay yihiin, afar haddii uu tukado cabsi uu ka qabo inay salaaddiisaba burto, in labadaas keliya ay ku waajibeen oo labadaas keliya laga rabo ayuu xadiidkana tusinaya. Walacala hada min xujati aladiina awjabuu alqasra fi الsafari, waminhum aldaahiriya walxanafiya. ونقل عن الإمام أحمد أنه توقف في صحة صلاة من صلى أربعة، وبهذا يكون القصر مؤكد الاستحباب. Wuxuu yidhi xadiidkani wuxuu daliil u yahay oo xoojinaya qolada qabtaaye musaafirka inuu salaada gaabiyo inay waajibba tahay. Khilaafkaas waa noo keeni doonaa inay waajibba tahay oo waxa labadaas ragcadood aan ahayn ka badan haddii tukado aanba laga aqbalayn. Intuu hadda afka ku dhuftay oo fikirkaa qabo waa xanafiyada, inta Abuu Xaniifa ku abtirsatahay, iyo nimankan daahiriyada ah. Ayaga waxay qabaan salaatu safar sidii loo waajibiyey awalba halkeedii unbaa joogta, waxaan ayada ahayn maba la tukan karo. Musaafirka waxaa waajib ku ah laba ragcadood keliya inuu tukado. Nacam. Qola ka saddexaa, qola labaad waa inoo imaan doontaaye, waxay leedahay inuu gaabsado inuu dheereeyo intaba way u bannaan tahay. Waxaa dood ka jirtaa markaana labadood yaa fadli badan. Ama Imaamu Axmed waxaa la leeyahay waa ka joogsaday salaatu musaafir in la gaabiyo waajiba, ruuxii dheereeyay salaadiisa ma ansaxaysaa inuu yidhaahdo waa ka istaagay. Nacam, taxliilkiisa faraha badan waa ka gudbaynaa. Waxaan u imaanaya khilaafu alculamaa. Ikhtalafa alculamaa'u fi lqasri ahuwa caziimatun am rukhsa. Waxay isku khilaafeen ama sida ka mudan waxay ku qeybsameen horta salaada in la gaabsadaa musaafirka u gaabsado ma waajiba mise waa rusqa, fasax allana siiyey qaadashadiisa miya, mise waa waajiboo asalkeedaba sidaasaa loo waajibiyey oo ninkan labadaa wax ka badan tukadaba kama ansaxayaan miya? Halkaasay ku qeybsameen. Wuxuu leeyahay dahaba ala'immatu athalaathatu ilaa annahu mustaxabun yustaxabu qasruhaa.
Waxay yidhaahdeen salaada inuu gaabsado musaafirka sunno wey, waayo waa afarta madhabood intay ka soo hortay Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed. Ujeeda qasriga waajib ma ahaa qabaan ayaga, in la gaabiyo waajib ma ahin. Abu Xaniifa oo daahiriye raacdayna wuxuu qabaa qasrigaaba waajib ah, dheeraynta maba ansaxaysaba. Qoladaani marka waxay leeyihiin waxaa sunno ah qasruhaa, salaada gaabinteeda. Dabcan tu musaafiraan ka hadlaynaa. Maxaad u daliishateen? Liqowlihi tacaala: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaa. Fanafyu ljunaaxi yufiidu annahu rukhsa walaysa caziima, waalaslu alitmaamu. Nacam, waxay leeyihiin waxaan u niri waa sunno ee waajib ma ahin, oo sideedaba salaadda inay afar ay tahay asal ah, gaabinteedana waa farac oo safartaa sababtay. Waxaan u cuskanaynaa hadalkan Allah uu ku yidhi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaa. Aayadda waxay ahayd waidaa darabtum fi lardi, waidaa darabtum fi lardi fii suurati annisaa, haddaad ku socdaashaan dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma ahin, an taqsuruu min asalaat, inaad gaabisaan. Haddii ma dembaabin la yidhaahdo, macnaheedu waajib kama tegin. Hadday waajib ka tegi lahaayeen oo gaabinta ay waajib tahay oo ay ka tegi lahaayeen, waa dambawdeen baa la dhihi lahaa. Idan waxa ay sameeyeen oo gaabinta ah inaynan dembi ku dhacin oo aynan waajib ka tegin ayaa aayadda ka dhex muuqanaysa. Nacam, saddexdan imaam iyaga sidaas ay qabaanoo waxay leeyihiin asalka waa kaamilidda, dheereynta wey. Amaa gaabinta sida qasriga loo yaqaano oo musaafirka gaabinayo salaadu waa arrin taari ah, soo derestay, farac ah oo safarta ay sababtay. Waayo safarta mar waliba waa dhibaato, soo jeed iyo guurayn, qorax iyo haraad iyo oon iyo gaaji. Nacam, idan sababta marka waxay leeyihiin waa faracoo safartan ayaa sababtay oo rusqa oo safartan Ilaahay dad u siiyey, maahna asalka kaamilitaan wa. Abu Xaniife iyo daahiriyadana waa ka ra'yigooda waadba aragtay, oo ay leeyihiin waajib wey in la gaabiyo oo afar in la tukaday duhurna safar ku jiray maba ansaxaysaba. Daliishoodana ma xoog yaray oga hod. Nacam, waxyaalay u daliishanayaan waxaa ka mid ah ina almusaafira faradkiisa, waajibkiisa mar horeba waxay ahayd rakcataani, afar ragcadood maba ku waajibin. Sharciga oo marka ku tukanaya waa maxay leeyihiin? Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama daawama calayhi. Waa daliil xoog badan. Maxaa yeele nebiga wuxuu daa'imay oo u joogtay unan ka tegaynin safarta inuu salaada gaabiyo, laguma beenin karo. Nacam, wa utimat salaatu alxadar, salaada muqiimka unaaba la kaamilay oo afar laga dhigay mooye, salaad musaafir weligeedba afar ma noqonin ay leeyihiin. Nacam, xadiidkan Caaishana way soo qaateen. Amaa jumhuurta raggan ka badan oon hore u soo marnay oo ay Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada ay ku jiraan, xadiidkan Caaisha Oo ay tiri markii ugu horreysayba salaada waxaa lagu waajibiyey laba ragcadood keliya, oo muqiimka salaadiisii ayaa la kordhiyey, musaafirna sideedii baa lagu daayay ay tiri. Maxaad ka leedihiin raggiina sidaa qabo oo qabo asalka inay tahay dheeraynta, gaabintan ay farac tahay? Maxaad uga jawaabaysaan? Waxay dhaheen aduu jawaabo fara badan ay kaga jawaabeen, laakiin wuxuu leeyahay midda ugu wanaagsan, uga caqligalsan. Waxay dhaheen ana hada min kalaami Caaisha walam yurfac ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen warkaasi hadal Caaisha wey, fahamkeedii unbay Caaisha ka hadashay mooye, hadal ay rasuulka u tiirisay ama ay u anaysay meesh maba ku jiraba. Ee Caaisha waxay ka hadashay oy tiri salaadda marka ugu horreysaba sidaasaa loo farad yeelay, tan musaafir sideedii baa lagu daayey, tan muqiimka unbaa la kordhiyey. Waxay dhaheen fahmigeeda, ayada garashadeeda way maahane, war rasuul ma ahayn. Taana waa sax. Nacam. Waqaala muxariruhu aluulaa lilmusaafiri anlaa yadaca qasran wa khuruujan min alkhuruuji. Isku soo duuduub marka, isku soo celceliye labada salaadood, qasriga iyo itmaamka, dheerinta itmaam la yidhaahdaa, yaa fadli badan? Qoladan hore waxay taagan yihiinba iyaga wax itmaam la yidhaahdo salaad maba, safar maba ku jiraanba, wax laisbarbardhigayo laa yaa wanaagsan laisdhahayana maba jiraano, qasriga waajib ah, kan kale maba bannaana. Qoladan intankooda i dhig, qoladan qabtaaye asalka salaada waajibinteeda waxay ahayd alitmaamu, kaamilidda ama dheeraynta. Gaabintana farac weeye, safarta ayaa keentay, oo musaafirka inuu dheeraystana way u bannaan tahay, inuu gaabiyana way u bannaan tahay. Iyaga haddaan weydiinno labadood, hadday tanna i bannaan tahay, tanna i bannaan tahay, yaa fadli badan? Waxay leeyihiin gaabintaa fadli badan. Gaabinta waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagama hayaa la yidhi isagoo dheereeyey safar dhexdeeda. Gaabinta ayaa fadli badan, iyo gaabinta sunno tahay waaba laisku raacsan yahay. Xataa waxay ku darayaan qaarkood dheereynta way bannaan tahay, laakiin waa makruuh, karaahiye wey, oo sunnadii rasuulkaad khilaaftay wey. Gaabinta ayaa fadli badan, dheerayntana way bannaan tahay, halkaasay joogaan ayagana. Waxaan u malaynaa waddada marka way caddahay. Musaafar hadday tahay gaabintaa kuu fudud, sunno raacitaan hadday tahayna ayadaa xoog badan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ayadaa soo joogteeyey. Intaasaan uga baxay. Wakhtiga aadaanka waxaan ka qaadanay sideedaba qasrigani, qasriga waa maxay? Qasri waa gaabin. Goormaa la xiranaya? Niman baan beri safar isla galnay, duhuraana qabtay, duhurkii baan gaabsanay oon tukiyey. Aniga meesha aan u socdo way dhoweed, casar ka hore inaan tagay ayaa ii muuqatay. Markii aan labadii ragcadood duhurka dushiyey ayaan idhi casarka tukada, ani meeshaydu waa dhowdahay. Casarkooday kaamisheen, baabuurkii aan kornay waxaa la yidhi sheekh adiga maahu duhuraa tukatay mase qasri baa tukatay? Adiga tee aad tukatay noo sheeg. War aniga duhur oo qasri aan tukaday. May maal waxaas ma jiraan, waxbaad isku qasi haysaa sheekh. Adigoo laba salaadood muddaa tukatay noo sheeg. Ma salaad magaceeda qasri yahaa tukatay mase salaad duhur iyo magaceeda yahay? Halkaasaan joognaa. Markii dambena jahli baa lagu xugmiyey, waa iska tagnay.
Marka dood dheer ka bacdi waa kala aamusnay. Marka qasriga salaaddii duhurka aheedoo la gaabiyey, haddii casr aheedna salaaddii casr oo la gaabiyey. Qasri waa un gaabin maahana, salaad gaar ah oo magac gaar ah oo qasri la yidhaahdo maba jirtaba. Labaad, in badan waxaan arkaa dad dhahay, "Sheekh, qasri baan soo xirtay." Oo goormaad soo xiratay? Markaan safarta soo baxay. Waa remote meelaan la sureen. Marka wax sidaa la yidhaahdo ma jiraan. Qasri laga soo remote garaynayo guriga ma jiraan. Salaadda markii aad gelayso unbaa inaad gaabinayso aad niyeysani. Kutubaha fiqhi fiiriya, axkaanaan ku dhaqanaan dhihi jirnay, been injaas wey, wax saase ma jiraan. Kutuba saas qoray maba jiraan. Salaadda markii aad gelaysid unbaad niyeysani inaad gaabinaysid. Kow, waxaa kaloon haddana laasim ahayn qasri iyo jamci kastaba inay isku xirnaadaan maaha. Duhuraad gaabin karaysaa, casirna waa waqtigiisa aad isagoo gaaban tukan kartaa. Sharti ma aha duhur haddiin gaabiyo inaan casir raaciyo. Jamci iyo sugeen wey, qasrina gaabin wey. Inaad labadaba aad isla samayso, duhurkiina aad gaabsato, casirkiina aad gaabsatood israacisaaye, labada waqti keed iskuga geysaba, warkeed waa noo imaan doonaaye, yaa ku bannaan tahay. Inaad ma ahee duhur waqtigiisii laba ragcadood tukatood ka dhaqaaqto, casirna waqtigiisii laba ragcadood tukatood ka dhaqaaqto, waa ku bannaan tahay. Laazim ma aha inay isku xirnaadaan, oo haddii aan isku xiraynin ma ansaxayaan, ma jirto. In haddana meel laga soo rimud gareeyo oo la yidhaahdo meeshaasaan ka soo niyooday, sheekh qasri baa i xirana, dadka ma la tukan karaa? Waxaas ma jiraan. Xataa markii la jamcinayo, inaad labadan salaadood israacinayso, salaadda hore markaad gelayso unaad niyeysan inaadna gaabiso isna raaciso, khalaas, warkaada intaasuu ku dhan yahay. Maahina waxa la leeyahay meel hebelaan ka soo xirtay ilaa gurigii ilaa sii socod soo socod waa ii xirnaanaya, waxaas ma jiraan. Ciriirigaas Ilaahay maba na gelin, ma ku gelinin. Haddii rabto waad dheeraysan karaysaa, waad gaabsan karaysaa, midood dadkaad la dukan karaysaa, mid kale waa iska gaabsan karaysaa. Marka alamru sidiisaba waasac wa. Nacam, weli axaadiisteeda waa dambaysaa in badan, hadda bilaah waan joognaa. Xadiidka Caaisha miyaa ku xiga? Wa can Caaishata radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصر في السفر ويتم ويصوم ويفطر. رواه الدارقطني ورواته ثقات إلا أنه معلول. والمحفوظ عن عائشة من فعلها، وقالت: إنه لا يشق علي. أخرجه البيهقي. Nacam, Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, kaana u ahaan jiray yaqsuru kii gaabiyo salaada fi safari, safar dhexdiisa gaabiyo, wa yutimu marnaha qaarna taamilo dheereeyo kaamilo, wayasuumu mararna soomo, safarka dhexdiisa ku soomo, wa yuftiru afurana mararka qaarkood. Rawaahu Daara Qutniy. Xadiidka horta ninka ayaa wariyey. Wa ruwaatuhu ragga laga wariyeyna hiqaatun, waa rag lagu kalsoon yahay. Ilaa hase yeeshee annahu xadiidku macluulun wey, waa mid la cileeyey, waa la bushiyey. Waalmaxfuudu can Caaisha, Caaisha waxaa ka sugnaaday oo laga xifdiyey min ficlihaa, samaynteeda wey, ina iyada samaysay ayaa ka sugnaatay.
Oo waqaalat ay tiraahday innahu gaabinta ama soomiddu laa yashuqu calaya, anigoo dhib iguma ahin safar haddaan ku jiro inaan soomo ama ma ahee salaadda aan dheereeyay dhib iguma ahayn, sida ayaan u yeelayaa inay tiray ayaa ka sugnaatay. Laakiin hadalka inuu rasuulka yidhi warkaasi waa la duray, wixii sharaxa laga yidhi fiiri. Alxadiidu sidiisuba daciifun wey, waayo haddii uu kan sugnaan lahaa wixiin haddaysu ku waxaa weye aan ku dulmeeraysanayn oo dhan ka kacay ahaan lahayn. Xadiidka marka mar hadduu daciif noqdo axkaam laguma dhisi karo. Marba hadduu xadiidka daciif yahay, haddii dacfigiisa uun darnayn baabu fadaa'il alacmaal oo kale, fadaa'il alacmaal oo kale haa, laakiin axkaam wax la yidhaahdo in xukun lagu dhisaayo lagama soo dhoweynayo. Qaala Ibnu Alqayim hada alxadiidu laa yasixu, ma ansaxayo, ma sugnaanayo. Wa samictu shaykha alislaam ibna Taymiya yaquulu huwa kadibun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waankarahu imaamu Axmed. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa been abuur rasuulka Alla lagu been abuurtay, war uu sameeyey ma ahayn. Imaam Axmedna xadiidka wuu diiday, wuu dafiray. Qaala alxaafid ibnu Xajar fi talkhiis alxabiiri, kitaabkiisaas wuxuu ku yidhi fiihi ikhtilaafun fi itisaalihi, xadiidka mawsuulnimadiisa xiriiriga sanadkiisa ayaaba khilaaf ka jira. Wakhtalafa qowlu Daar Qutni fiihi, Daarulqutnina xadiidkani markuu ka hadlay hadalkiisa waa iskhilaafay, marna waa xoojiyey, marna wuu xaaqay. Qaala fi sunani, wuxuu ku yidhi isnaaduhu xasan. Wa qaala fi lcilali, kitaab kaloo isaga u leeyahay wey, nacam, fi lcilali almursalu ashbah buy, waxaa u dhow buu yidhi inuu xadiidka mursal yahay. Idan warkiisa isla tuur. Waqad habata fi saxiixayni khilaafu dalika, xadiidkan siduu sheegay si ka duwan ayaa saxiixaynka ku sugnaatay oo aan rasuulka marba laga haynin isagoo safar salaad dheereeyey. Wuxuu leeyahay Nasburaaya ka fiiri kitaabkaas. Calaa kullin xadiidka Caaisha daahirkiisa wuxuu leeyahay rasuulka safarta dhexdeeda salaadda waa ku gaabsan jiray waana ku dheerayn jiray. Soonkana safarta marna waa soomi jiray, marna waa afuri jiray oo ma soomi jirin. Naam, waxaase la leeyahay Caaisha waxaa ka sugan inay ayada samaynaysay, waymaha inaan rasuulka sameeyey ma ah. Waxay ku samaynaysana fahmigeeda weeye oo maadaama safarka uu dhib keenayo sababtan loo banneeyey waxay u qaadatay gaabintaba inay safarta sabab u tahay. Sida awgeed waa tan dhehayso aniga ima dhibayso soonka iyo salaadda ima dhibayaan dheeraynto haddii aan soomo. Axaadiidan xadiidkani marka axkaamta tusinayo warkiisa waa dheer yahay inkastoo xadiidka u gaaban yahay. Wuxuu yidhi kow, yadulu alxadiid cala ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqsuru asalaata alrubaaciya. Xadiidka kow daahirkiisa wuxuu ku tusinayaa rasuulka inuu salaada afareyda gaabinay oona kaamilay oo dheeraynay afar tukanay. Wa annahu kaana yasuumu ramadaana wahuwa musaafir wa kaana yuftiru, isagoo musaafir ah bisha Ramadaan marna waa soomay marna waa iska furay. Fahumaa rukhsataani taaratan ya'khudu bihima wa taaratan laa ya'khudu bihima. Waayo labadaba waa iska laba rusqa oo Ilaahay addoommadiisa siiyey, salaada gaabinteeda iyo dheeraynteeda. Safar dhexdiisa lagu soomo ma ahe lagu afurnaado, waa laba rasqa oo Ilaahay addoommadiisa ugu deeqay. Naam, Marna tanuu qaadanaya, marna adoonka tanuu qaadani. Xadiidka daahirkiisa horta sidaanuu ku tusinaya inta dhigo. Labaad, alriwaayatu athaaniya fi lxadiidi, riwaayadda labaad oo Caaisha laga warinayo waa tee? Ana Caaishata hiya alatii kaanat tafcalu dalik, ayadaa sidaa yeelaysay maahane rasuulka ma yeelayna. Way riwaayadda labaad walmaxfuudu tanuu dheh Caaisha waxa laga hayo oo sugan. Nacam, fahiya tatarakhasu taaratan, marka qaar waa rursad qaadan jirtay oo salaadda iska gaabsan jirtay oo soonka iska furi jirtay haddii musaafir tahay. Wa tatruku ruksata taaratan ukhra, markaa qaarna rusqada waa iska daynaysayo waana soomaysay, salaadana waa dheeraysanaysay. Wa annaha tucallilu dalika, arrintaas waxay ku sababaysay biannahu laa yashuqu calayha asiyaamu wala asalaatu arbaca, safar inay ku soon tahay salaadan afar ay dukato dheeraysaa inaynan dhibaynin, xaythu ina sababa arukhas asafariyatu huwa almashaqatu gaaliban. Minta uga bax. Idan waxaan haysanaa waxa samaynaya inay Caaisha ahayd. Arrinta saddexaad, alxadiidu hada daciifun jiddan. Daciifun maxaa loo raaciyey? Aad iyo aad buu xadiiska daciif u yahay. Daciifka caadiga ah hadduunan axkaam lagu dhisi karin, xadiid daciifnimadiisa daran tahay bal ka waran, lasuguma imaanayo. Qaala Ibnu Alqayim: samictu, waa kartidaysa aan soo marnay oo uu leeyahay Sheekhulislaam ayaan ka maqlay, ley waa sheekhiisiiye, inuu yidhi kani xadiid ma ahina waa been abuur. Nacam, wazaada wuxuu ku daray ma ruwiya can Caaishata radia allahu canha annaha ictamarat macahu min almadiinati ila Makka, ثuma qaalat: ya rasuula allahi, biabii anta wa ummii, atmamtu waqasartu waaftartu wasumtu, faqaala: axsanti ya Caaisha. Wuxuu yidhi aathaartan ma ahe, mid kaleoo Caaisha laga warinaya ayaanba been ahon jirin inuu leeyahay, oo ah in Caaisha ay rasuulka la cumraysatay Madiine kala cumraysatay ilaa Maka, uma qaalat, kadibna ay ku tiri: rasuulkii Allahayow, aabbahiyo hooyaday ha laguga furtee madax furashaha ku noqdeen wey, aniga atmamtu salaatii waan dheereeyey, wa qasartu waana gaabshay safartan dhexdeeda, wa aftartu waana soomay, wa aftartu waan furay weeye, waan afuraaday, wa sumtu waana soomay. Bal ka waran. Oo faqaala uu ku yidhi rasuulka: axsanti yaa Caaisha, Caaishoy waad wanaajisay, waad samaysay. Inuu rasuulka ku yidhi oo Caasha laga warinayana wuxuu leeyahay wax jira ma aha. Imaam Taymiya wuxuu yidhi: hada baatilun, kan waa wax kama jiraan. Fama kanat umu almu'miniina litukhaalifa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wa jamiica asxaabihi fatusallii khilaafa salaatihim. Suuragal muhiim buu yidhi Caaisha inay rasuulka khilaafto, saxaabadiisii kulli khilaafto, oo sidii iyaga u dhaqmaayeen si ka duwan ay u dhaqanto, salaaday tukanayeen iyadoo iyaga la socoto, salaaday tukanayeen salaad ka duwan, iyagoo gaabay inay dheerayso, iyagoo sooman inay afuraato, iyagoo afuran inay soonaato, oo ay rasuulka iyo saxaabadiisa dhammaantood khilaaftaay, suuragal mahu leeya Ibnu Taymiya. Sidaa awgeed warkani laga sheegay inuu yidhi Caaisha waad wanaajisay wax jira ma aha. Nacam. Qaala shaykhu lislaami mar kale: almuslimuuna naqaluu biاltawaaturi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam lam yusalli fi الsafari ilaa rakcatayn. Muslimiinta waxay si darandoori ah u soo guuriyeen Oo rasuulku uga soo guuriyeen rasuulka weligii safar dhexdeeda laba ragcadood wax ka badan inuusan tukanin. Maqrib waa halkiisa isaga. Walam yanqul canhu axadu annahu sallaa arbacan qatu. Wuxuu yidhi weligii qof ka soo guuriyey isagoo afar tukaday safar dhexdeeda lama hayo qofna. Nacam. Wa qaala Ibnul Qayyim, waa sheekhay ardaygiisa, lam yahbut canhu annahu atama alrubaaciyata fi safari albatta. Ma ka sugnaanin salaad afare iyo inuu kaamilay safar dhexdeeda weligeed buu leeyahay asna. Wa jaa'a fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cumar annahu qaala: صاحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان لا يزيد في السفر على ركعتين، وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك رضي الله عنهم. Nacam, xadiidkan saxiixa Bukhaari Muslim wada warinayaan, Cabdullaahi ibni Cumar laga warinaya radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: saxibtu, waxaan la saaxibay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan la saaxibay oo safar baan raacay weeye. Wa kaana wuxuu ahaan jiray laa yaziidu mid aan ka siyaadinin fi safari calaa rakcatayni, laba ragcadood wax ka badan ma tukan jirin. Wa saxibtu Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan, saddexdaasna waan la saaxibay oo safaraan la galay, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan. Cuthmaana 6 sano ka bacdi ah wax bedelay oo dheereeyaa la yidhaahdaa. Kadaalika wuu yidhi dhammaantoodna sidaasoo kale ay ahaayeenoo waan la wada socdaalay oon safar kula saaxibay, sidaa rasuulku ahay laba ragcadood kamay siyaadin jirin buy. Qaala Alkhataabiyu: hada madhabu akthari culamaa'i alsalafi wa fuqahaa'i alamsaari cala ana alqasra huwa almashruucu fi alsafar, ولهذا كان المسلمون على جواز القصر في السفر مختلفين في الإتمام. ونقطة aad iyo aad muhim u ah. Nacam, salafka waxaa laga wariyey buu yidhi, sidaasaa laga soo wariyey oo ah salaada safarta in la gaabiyo. Sida awgeed wuxuu yidhi muslimiintu waxay ku sugnaayeen salaada oo la gaabiyo safarta dhexdeeda, alqasru fi safar inuu yahay midka mashruuca ah. Amaa dheeraynta waxay ahaayeen mukhtalifiina fii jawaasihi, salaada safarta in lagu dheeraayo inay bannaan tahay way isku khilaafeen, laakiin in la gaabiyaaye khilaaf ma laha. Ada marka haddii aad khilaaf ka baxi rabtid inteed maxaad samayni? Gaabinta layskuma haysto, khilaaf kuma jiro, laakiin dheeraynta maxaa ku jira? Khilaafaa ku jira. Marka si khilaaf badhan aad uga fogaatid weligaa iska gaabso safar ba haddii aad tahay. Waa fasax Alle ku siiyey. Bani aadamka haddii adoo shaqaala oo ay meel fasaxo ku siiyaan soo ka faa'iidaysan maysa. Marka oof Alle ku siiyey, rusqada Alle ku siiyey inaad qaadatid wey oo aad ka faa'iidaysatid. Weliba mas'alada waxaa weye dheeraynta khilaaf dheeraa ku jira. Maryaha qaar waxaa weeye fahmi gef khaldan ayaan qaadan jirnayo, waxaanu haysanay muddo dheer inay dheereynta ka fadli badan tahay gaabinta, oo qiyaaska aan haysanay waxay ahayd dheeraynta waajib waaye, gaabintana rusqo waaye. Sida awgeed tan waajibka ayaa ka fadli badan midda rusqada ah. Naam, axaadiidta waad u jeedaa iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laisku khilaafsan yahay waa dheeraynta, amaa gaabinta khilaaf ma lahayn, ma laisugu khilaafo ma laha. Kana wuxuu leeyahay lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam daawama calayha, rasuulku arrintaasuu daa'imay salaada safar inuu gaabsado. Walam yanqul canhu axadu annahu sallaa arbacan qatu, sida sheekhiisii waa isna Wuxuu yidhi qof ka soo guuriyey rasuulka inuu safar dhexdiisa salaad ku dheereeyey lama hayo. Naam, mowduuca weliba axaadiistiisa waxa weeye way hadal badan tahay. Saddex xadiid miyaan ba joognaa mase laba xadiid keliyaan ba joognaa? Weli axaadiisteeda waa soo socotaa. Marka waxayd adiga su'aali lahayd axaadiisteeda waa imaan doontaa in sha Allahu tacaala, iyagaa ka jawaabi doona. Marka inta hanoo joogo, Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.